Fiir, shalay dowladdii hore hadday ahaan lahayd gudoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha guud ee sirdoonka Soomaaliya ay reer ahaan lahayd, Daarood ahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Maanta intaas waa isku qabiil, haddana dastuurkii iyo wixii la wadaagana waaba laalay oo sabadu ku laalay. Waad aragtaa siduu duulaanka ugu yahay dadkii oo ciidan wuxuu hubeeyey, qabaa'iladii buu hubeynayaa, hubkii kootarabaana la qabanaya, isagu uu tahriibinayo. Marka haddii ay arrintu saa tahay oo dalkiina uu hal meel lagaba xukumi lahaa, soo bilow ma dhacdeen?
Haa, bele way dhaci lahayd. Hadalkaa intii aan soo waday baa walaalow hataa iyo su'aal ahaan ii weydiisay. Waxaan kuu soo waday ninkan wuxuu ku duulaan ku yahay dhan marka laga eego dowladnimada Soomaaliyeed. Ciidamadii Farmaajo dhisay waa la kala diray. Ninkii booliska ugu fiicnaa, booliska Soomaaliya u weynay, caasimadii dhexdeeda lagu dilay. Ninkii militariga u weynaa, nin firfircoon ahaa, dhalinyaro ahaa, maskaxdiisa shaqaynaysay, si fiican tababarna u haystay, shaqadiyaa laga qaaday. Intaas maxaa laga curinayay? Waxa allaale wixii rag ahaa madaxweynihii isaga ka horreeyay la shaqaynayay oo qarannimadii Soomaaliya u shaqaynayay waa isku aamini waayay, kalsooni kuma qabaa wuu yidhi, waxaan dhan waa bedelayaa. Wixii dhan war sidaa maaha. Madaxweynaha hadduu meesha ka tago, dadka kale ummadda oo waddanka u shaqeeyo, nin walba shaqadiisa bartiis an la heshiisaa, aad la wada shaqayn wacan meesha ka dhacda. Bartaasoo ka bilaabay ninkan hadda Koonfur Galbeed waxaa laga corinaya Farmaajo gacan sacaar la lahaa, isaga ayaa heshiis la lahaa, maamulkaas isaga ayuu saaxiib la ahaa. Waxa kale meeshan ma yaalaan, waxa ajanda ka weynaataa ma yaalaan. Waxyaabahan kale oo iska runta mogtahay, runta fiican. Ninkaas intaasuu wadaa, waxaasuu ku socdaa, kan bedelkaas midda kale aad hadda sheegtayna qaran qabiil kuma shaqeeyo. In reer meelo wada loo dhiibo wasiir meelaha muhiimka iyo hal reerkaada isku wareejiso oo istiraado ummadii kale aad aaminsanayn. Dalkan waa wada shaqayn iyo wada socod iyo wada ogol ayuu dalku ahaan karaa. Taas horta taas waaba meeshaan usoo socday, adaaba taabatay, waa ku qaldan yahay. Laakiin midaa isagana aniguna aan yeelaynin maanta, anigu haddii madaxweyne laiga dhigo, wallaahi maanta haddii madaxweyne laiga dhigi lahay, dastuurkaana waan dhammaystiri lahaa, hal dastuur oo quman u ahaan lahaa. Wax si la yidhaahdo federaalna dalkan waa ka mamnuuc lahay anigaas, liannahu waxaan ogahay ninka kale, nin kasto hataa gadaal ka imaan doono, wax hadda ninkan haystay wax ka daranaa qabsan doonaa. Waan ogahay taas. Ya wax hadda ninkan haysto.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin Jamaal, su'aal aan weydiiyo ninka.
Reer walba meeshiisuu dowlad ku yahay. Reer walba meeshiisa.
Gabdhaha soo Bal weydii.
Halow. Wareedha fiiri, adigu horta ninka la yidhaahdo magaciisa xataa dhib badan lama sheegi kara. Ninkii hadda hadlayo, waddankaani inuu dowladdii dhexe burburtay oo la kala tegay oo nin waliba gees u dhaqaaqay, moogta?
Ogahay, haa.
Sidee marka u leedahay marka dowlad dhexaa loo baahan yahay? Dowlad dhexe waa wixii laga cararo, dadku ka kala yaaceen.
Taas maan ku qaranaynan ilaa qiyaamo saac.
Dee maya, hadda dhulkaaga adigu u tasho, adigu isku tasho. Maxaa qof kale uga baahanta? Miyaadan noolaan karin la'aanta? Why don't you worry about somebody else? Degmadee ka timi adigu?
Leedahay Soomaali hal ma adigu ma socon Soomaali weyn la isku doonaad.
Maya, degmadee ka timi horta? Maya, Degmadaa ka timi isheeg, degmadaa ka timi isheeg.
Anigu waxaan jecelahay in Soomaali weyn la isku doono.
Maya, degmadaa ka timi horta sheeg, ile qof Soomaaliya tahay.
Ayada oo Burcad.
Fiiri.
Iyo fikirkiisi buu ka hadlay, annagana nasiib aan sugayna.
Wararka ukaadi, Haruno oo ku siinaya ikaadi. Bal ninkaan dhanaan moogta kuwa Xasan ka khatarsanaa jira moogta, kanaa ka mid ah. Xasanku waa qarsuuba noqonaya. Degmadee ka timi?
Anigu Soomaali weyn baan doonayay. Adigu haddaad degmo doonaysid,
War Soomaali weyn cidina kuma dirsanay, degmadaa ka timi isheeg.
Inaan kuu sheega ma degmada degmadiinaad keliya doon.
Inaan kuu sheego maaha. Oromay baa tahay haddaba aan Soomaali ahayn, haddaanan sheegan karin deegaankaa ka timi.
War dhego, waa kaas, waa kaas qabyaaladda heerkaas ay ku gaarsiisay.
Jamaalow, Oromaa meesha keensanaysaa niyo.
Maya, hadda waxaan ku yidhi Soomaali weyn ha la isu doono intii aad ka xanuunsatay
Hataa deegaankii aa ku dhalatay sheega. Anigu qabiil kuma weydin, degmadee ku dhalataan ku yidhi.
Ama Anigu waxaan Koonfurtaan ka imid.
Qabiil afkay kamaada maqlin. Degmadee ku dhalatay? Degmadee? Ma Baydhabaa ku ma Xudur baa ku, xagee ku dhalatay? Ya?
Baadiyaan ku dhashay, baadiye.
Maya, baadiyaha degmuu hoos tagaa dee. Degmuu hoos tagaa soo
Maya, Maxamuudow iida, Maxamuudow iida, Maxamuudow. Waayahay, degmada sababta uga cararaysa ma jirto degmooyinka dee dadka Aan hormuudka dadka
Walaalayaal, fiiri. Maya. Degma haddaan sheego, fiiri, hadda ninkan qabyaalad hoos u ila aadaya mogtahay. Anigu Yeed baan ku dhashay, meel laga yiraahdo meel Yeed la yirahdaan ku dhashay.
qabyaalad maaha walaal,
Marka hadduu wuxuu rabaa reer Yeed dhan keligooda dowlad ha noqdeen, waxa reer Yeed keligooda dowlad ma noqon karaan.
Iyo degmadee bay hoos tagaan? Degmadee hoos tagaan?
Gobolkeeda.
Ukaada baay, ukaada. Degmada sheegin ya.
Waa Bakool.
War ukaada, haddaaba soo gashay gabadhan maxay?
Waa Bakool. War waa Waa dhegel.
Ya, Bakool soo Okay, waa Bakool soo maa?
Waayahay.
Okay, Bakool waay soo maa?
Haay Maxamuudow, marka walaal naga daha, dooda ka bixi maayo ninkaasi. Waxaan rabaa ugu dambeyntii.
Maadaama degmay weydiisay, waa taada an lagu weydiiyaa. Anigu Bakool baan ku dhashay, Yeed baan ka sii jeedaa. Hadda saasna waxaan aaminsanahay Soomaali weyn aan la isu doonaa, maaha inay degmadayda keliya dowlad noqon karto, ma aaminsani.
Soomaali weyn lahayna degmadaada dhisaniyo oo dadkaaga wax u qabo.
Been kuma sheegayo.
Soomaali weyn cidna kuma dirsan. Nintiisa qaadi lahaa rabaa inuu midkaa qaato.
Waa hurdaysa. Wallaahi Soomaali weynaa la isu doonaa.
Walaal.
Intii diidina madaxa laga tumaa.
Wareer, horta bulmuud inoo kala galaa biyaho Maxamuudow, qofka ninka la dhaho wareer, adiguna haddaa timi, qofka aan baray maqaan wuxuu qorantay muud gal, haddaa timi anaa idin siin doona. Inoo soo kokaaba, Shukri baan siin doonaa. Shukriyey, adiguna qodob qaado, muddaa saarayd, inoo soo gaabi qodobna ku darso.
Anaa ka horreeye.
Walaal, kama horreyn, waa iyo dadka ugu horreeyay ku jirta, haddaa timi adigu.
Maya, Haaruun sii bow, Haaruun sii, waa oga baxaya.
Waayahay. Haaruunow, qaado.
Sugaya.
Isla qodobkaa ka jawaab, muud ii gal. Haaruunow, qodobka ah su-aasha la weydiinaya ka jawaab.
Oo ahayd, waa maqlaya, laakiin oo ahayd
Dee maanta wadda waa saaxiib waxay badan.
Waxay ahayd yacni ninku dilaya, saasaan u malaya, ninku dilaya
Anigu haddaan rabo inaan ku bireeyo, maya, anigu haddaan rabo inaan ku bireeyo baan ku yidhi midi waan ku dhaho duulaya, col baa soo socda, colkan aynu ka wada hadlo, aniguna aan rabo inaan ku bireeyo, see yeelaysaa?
oo duulaya.
Maxaa samaynaysaa?
Waa taas, waa maya, waa maya, kulama duulayo su-aasha duuduubkeeda.
Ani Xasan Sheikh wada taas weeye oo kale weeye, lafta garan iyo ku wada Koonfur Galbeed, see bay suurtagal u tahay marka?
Nin walba aragti buu leeyahay. Hadday su-aashu ahayd ninku duulaya oo jawaabtu yes iyo no bay noqonaysaa, waa maya jawaabtaas. Laakiin for explaining haddii aan sameeyo ani aragtidayda ku aadan Xasan Sheikh iyo Lafta Garen, horta waxaa jirta arrinkan MAU-da oo arrinkan MAU-da Soomaalida khasaarena wuu u ahaa, faa'iidana wuu u ahaa. I mean, khasaare wuu ahaa oo mataqaana xaalad adag oo siyaasadeed buu geliyey, faa'iidana wuu u yahay oo Soomaalida waxay kala baratay qofka hiding. Laba cadow baan awal naqaanay, Al-Shabaab oo argagixiso ah iyo Etoobiya oo background ah, taariikh hore oo mataqaanaa cadownimo soo jireena, laakiin at this time aanan muuqanin. Laakiin waxayna bartay cadow ka soo sokeeya oo dalka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, shakhsiyaad aan u haysannay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, inuu yahay wadani dal iyo dad lagu aamini karo, shakhsigaasaa soo baxay. Waayo mataqaanaa daruufta iyo xaaladda dalku uu u sii socdo oo ah midnimada ayaa keenaysa inaad aragtid cadowgaaga dalka Soomaaliya. Waxaa loo yaqaanaa dabadhilif dabadhilif baa loo yaqaanaa.
Shakhsigaas waa kuma? Waa kuma shakhsigaas?
Waa shakhsi walba oo maanta si cad uga soo horjeeda ina dalku si midnimo ah oo wadajira loo difaaco, si midnimo ah oo wadajira. Hadda waxaan ognahay Etoobiya dalka xadgudub bay ku haysaa. Qof bila'aadana oo siyaasi ah ama aqoon-yahana ama waxgarada oo xadgudub inay ku soo qaada uu ka qarsoon yahay ma jiro. Taasi waxay ahayd in si midnimo ah oo Soomaalinimo ah oo wadajir ah ina mowqifka qofka Soomaaliga ama siyaasiga lagu dayan karo oo mustaqbalkan dalka iyo dadkan rajo ka qaba ama hoggaan maanta u ah ama hoggaan u noqon raba inuu uu caddaadaa la rabay. Laakiin haddii uu garab siiyo, waxaa soo baxaysa wixii aan kuu sheegayey oo annaga waxaan barannay qofka muwaadinka Soomaaliga iyo qofka Itoobiyaanka ah oo real Ethiopia backgroundigiisu dambe uu yahay. Marka markay labadaa taagan tahay.
Xasan ma muwaadin baa ku waayo Xasan ma ninka muwaadiniinta miyuu ka mid yahay mise dabadhilifka?
Xasan actionkiisa, reactionkiisa wuxuu u qalmaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna yahay muwaadin Soomaaliyeed. Actionka iyo ficilka uu ka qaatay go'aankan baa na tusaya hoggaankii danka Soomaaliya inuu yahay. Actionkiisan iyo mowqifkiisan uu qaatay baa wuxuuna tusaya inuu muwaadin hoggaan lagu dayan karaya, haliyee Soomaaliyeed aan dhihi karo weliba anigu.
Waayahay, noo soo kufi waaya.
Markan iyo how xaaladdu halkaa marayso, waxa liyo wixii dalkani maanta wuxuu noqonayaa laba arrin. Way fiican tahay inay xaaladan oo kale dhacdo, waayo two ways will be one of them. Laba wadda mid baa la qaadaya: inuu dalku noqdo niyo mid gacanta ugu jira ummada shisheeye iyo inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel, wanaagga jecel, horumarka jecel, rabtana inay mataqaanaa kunna dhimato kunna noolaato, inay wakhtigay soo haraysay maanta taagantahay. Waxay noqonaysaa ninkii ummadda Soomaaliyeed danteeda ka hor yimaada ama mowqifka ummadda Soomaaliyeed lagu difaacayo qaaradeeda sabanka ay ku difaacayso.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ugu dambeyntii su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta qarar dee buuqa iska jooji, waxbaa kaa qararacle.
Highway baa saaranahay, highway baa saaranahay, I'm sorry.
Itoobiyaanka qayb miyaa ee Soomaaliya cadow ku ah, qaybina cadow kuma ah miyaa Itoobiyaanka?
Itoobiyaanka horta sidiisuba waa cadow soo jireen oo ummadda Soomaaliyeed waa cadow, mar walbana cadow buu yahay Etoobiya. Horumar iyo wanaag Etoobiyaan uma hayo.
Kuwa Muqdisho jooga Marka u kaadi, marka u kaadi, u kaadi.
Laakiin totally waa cadow Ethiopia.
Kuwa Muqdisho jooga iyo diyaaradaha Muqdisho ka degaya oo Xasan Sheikh iyo gruubkiisu ee magaranaysaa ay qaadka ku keensadaan oo dhaqaalihii ugu badnaa ka baxay, Muqdishona way joogaan. Kuwaasi cadow maaha? Sidee bay marka kuwaasi cadow maaha? Ee hadday cadow yihiin waa la eryi lahaa. Kuwa Baydhabo joogaa sidee bay cadow u noqdeen marka?
Horta inta meelood ay ka joogaan waa Bakool iyo mataqaanaa Gedo iyo Hiiraan bay Etoobiyaan ka joogaan ciidamo. Soomaaliya meel kale Etoobiya ka joogaan ciidamo ma jiraan. You have to know.
Ethiopia Airline, Ethiopia Airline, dhegeyso, Ethiopia Airline sow kama degaan Muqdisho? Bay 24 hours ka degeysaa, dhaqaalaha ugu badan iyada ka soo galaa. Marka Ethiopiaanka diyaaradaha wata cadow maaha miyaa? Kuwa Baydhabo iyo jooga miyaa cadow ah?
Horta sideedaba waxaa ogsoonaataa civilianka waxaa la yidhaahdaa bulshada rayidka, bulshada adeega bulshada xaq waxay u leedahay duulimaadku civilization waaye, waa sharciga aa bannaynaya, mana celin kartid baylow ahaan. Sharci bay u leedahay dowladdu inay ka soo geeto. Marka inka haddii ay u hoggaansan tahay shuruucda waddanka, dowladda population way ka soo degaysaa, wayna ka degaysaa, wayna ka duulaysaa. Waa markay u hoggaansanaato shuruucda la faray oo sharcigu waafaqsan.
Hadda uma hogaansanaa na leedihiin adiga Xasanba, waxaad na leedihiin uma hogaansanaa, dalkii bay duulaan ku tahay, cadow bay ku tahay. Haddana waxa weeye waa ku ganacsanaysaan.
Maya, anigu waxay weydiisay Ethiopian Airline baa i weydiisay, Ethiopian Airline waa i weydiisay. Ethiopian Airways ummadda ummadda Bulshadoo dhan bay qaadaa Ethiopian Airlines, not only Ethiopians ma qaado, bulshada dhan bay qaadaa, whatever they are from, meeshay doonaan ka yimaadaan.
Ethiopian Airlines oo dowladda Ethiopia aad cadowga ku sheegaysaa ma laha. Marka maadaama bulshada ay qaado, waayahay, maxaa marka hadday bulshada qaado cadow maaha kuwaas?
Adu ma ma waxaa leedahay dowladda Ethiopian Air mayso korkaaga maraysa gantaal ku dhufo ummadda lay?
Maxaa Gantaal ugu dhufanaysaa? Dhaqaalaha ugu badan buu ka soo baxaya. Wareedha, suurtagal maaha saaxiibkayow, soo kufi bal iisoo kufi.
Waa soo ni waa soo kuufinaa. War maanta ummadda Soomaaliyeed wax lagu gabado meeshan ma yaalaan. Etoobiya oo dalkan iyo dadkan qaar ahaan badda si cad u rabta, arrimihii dibaddana looga soo adkaaday, rabtana nin dabadhilifa oo dalka gudihiisa inay ku soo gabato. Mowqifku markuu saa yahay waa go'aan xukuumadeed, go'aan qabiil maaha, waa go'aan xukuumadeed.
Waayahay, iisoo kufi, iisoo kufi, xukuumaddaana ma garanaya anigu.
Wuxuuna ka go'aa hoggaanka dalkuuna ka go'aa. Meeshii la yidhaaha loo hoggaansano had lagu difaaco oo dalku siyaasadiisa uu ku difaacanayo aragto, waa qasab in la galo.
Waayahay, iisoo Samiray muud gale warheera muud Iisoo kufi, iisoo kufi, su-aal baan ku weydiinaya, iisoo su-aal baan ku weydiinaya ugu dambeyntii.
Waa kuu soo kufiye, waa kuu soo kufiye, waa kuu soo kufiye.
Wareer muud naga gal, qofkaagaa sarow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Haarunow, adoo iisoo kufinaya, dowladnimadu waa equal balance. Xilligii Farmaajo joogay madaxweynaha dalka uu ka ahaa, hadduu madax Xasan isagoo nin Daarood ahaan lahaa, taliyaha xoogga iyo isagoo taliyaha guud ee ciidanka sii ah iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo taliyaha guud ee sirdoonka, sidee bay arrintu ahaan lahayd? Maxaa la dhihi lahaa reer Muqdisho? Maxay dhihi lahayd Xasan oo aan ognahay wuxuu lahaa, iyadoo intaasuba ay equal balance ahaayeen? Maxaa la dhihi lahaa? Bal iiga jawaab su-aasha.
Walaalow, ii jilci su-aasha, ii jilci, yani ma fahmin. Macnaha
Waayo, kuu soo noqonaya, dadkaan siin doonaa marka. Maxamuud baan siinaya. War niyo
Ah, war Jamaalow, ha.
Ha, wax yar isu furta kaa hormarsadee.
Haye.
Niyo, waxaan la yaabanahay qiira jabaanka. Qiira jabaanka waxa la yidhaahdaa ma soconayso. Dadku ma waa miyir bay qabaan, waa miyir qabnaa. Dadki haddaad adigu duulaan ku tahay oo adigu rabto inaad ummadii baabi'iso oo shaarkii dowladda ku baabi'iso oo dowladnimadii diiday la wadaagay oo dastuurkii diiday oo Etoobiya qaarna dhabta ku haysato oo qaadkii ay kuu keenayso oo sheer kuu keenayso oo adigu sheer ka tahay oo xanaanaysanayso oo Muqdisho kula joogaan, ee kuwa kale oo meel jooga cadow ah, waxaasi suurtagal maa. Shukriya, muudgal, waxaasi wax suurtagala ma aha ee caqli kale la imaada.
Waa soo baxbo markaygii waaye haddii aanan ya marka ka dhamaysatid waa markaygii.
Waayahay, bal qodob ku darso. Waayo, qodobka haye, waayahay, qodob ku darso iisoo kufi. Maxamuud baan kugu xijinaya markaas.
Haa, qodobkan ku dirsanaya waxa waaye wiigii dhoweyd haddana soo dhaafay waxay ahayd maalin oo maalmaha dhaqamada ah. Marka waxaa loo dabaaldegayay bilada Fiqi iyo dhammaan waxaa looga dabaaldegayay maaragtaa Etoobiya. Waa maalmaha oo kaltuurka ah oo maaragtaa ee dhaqamada. Marka markaas walaalaheen walaalkeen Fiqi wuxuu yiri walaalaheen Etoobiya waa inaan dadaan isjecelnahay waaye. Hadda wiig kama soo wareeganin yaa. Marka waxa weeyaan marka aqalkii Soomaaliya in looga dabaaldego safaaradoodii ay ugu taalla Villa Soomaaliya Itoobiyaanka iyo waxa aniga isku kay qaban waayey Etoobiyaan baa lagu soo duulay oo Koonfur Galbeed waa cadow oo muxuu ahaa Puntland waa cadow oo Dadkii uu Xasan uu usoo saxiixay MUda, muxuu ahaa Muuse Biixi asiguu ahaa, muxuu ahaa dee Muuse Biixi maba uusan haysan fursad uu wax kula soo magaciisa, asaa u saxiixay iyo Fiqi. Intii halkaa la aadi lahaa, intay kasoo baqdeen inay haddana maagaan dadka masaakiinta ah oo reer Koonfur Galbeed oo diyaaradaha laga joojiyo, arrinkaas aad u xun yahay. Marka dadka dowladda taageera